Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah loogaga dhawaaqay furitaanka urur siyaasadeedka Ugbaad oo ka mid noqon doona ururada sugaya furitaanka ururada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Munaasabadda oo badiba kulmisay taageerayaasha siyaasiga caanka ah ee Cismaan Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Cismaan Kujare ayaa ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey waxaa goobjoog ahaa waxgaradka, madaxda dhaqanka, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo haweenweyne tiro badan. Kooxaha dhaantada ee dhaqanka ayaa iyaguna madasha qayb ka ahaa. Waxgaradkii, salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii madasha ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey.
Xusbigan Ugbaad marka hore waa kelmad Soomaali ah. Kelmaddani waa Ugbaad, waxay ka turjumaysaa siyaasigan inuu qaranka ku furi doono meel aan dulin iyo shilintoonna lahayn, inuu geyn doono oo ay kaga raysan doonaan abaartii siyaasadeed iyo isku mid ahaanshiyihii xusbiyada qaranka Somaliland oo aan siyaasaddooda wax badan ku kala duwanayn.
Ururka Ugbaad, Cismaan Kujare waxa weeye nin in badan soo shaqeeyey, nin in badan ka soo shaqeeyey, maxay ahayto, in badan dowlado badan soo dhisay, madaxweyneyaal badan soo dhisay. Inaynu maanta dhisno isaguna xaq buu leeyahay.
Cismaan Kujare waa siyaasi weyn oo ka soo dhisay madaxweynayaashii isaga dambeeyey xilka qaranka Somaliland, madaxweyne Siinayo iyo madaxweyne Muuse Biixiba labadaba la soo shaqeeyey. Wuxuuna kaloo ka soo shaqeeyey xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani labadaba. Wuxuu ka mid ahaa golayaasha dhexe xisbigiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu si mug iyo miisaanba leh aanu u taageeri doonaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaa urur siyaadkan inoo iba furay nin weyn oo abwaana oo siyaasadda dalka si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaatay oo qof kasta oo reer Somalilanhi uu garanayo. Gobollada kalena waxaanu ka filaynaa inaad nala qaadaan xisbigan aanu nahay. Waxaanu ku midaysannahay reer Togdheer oo dhan waanu ku midaysannahay. Idinka gobollada kalena waxaanu filaynaa inaad nala qaadaan sidii abwaanka iyo xisbigiisaba loo gaadhsiin lahaa meesha ay higsanayaan.
Haddaan nahay dhalinyaradii Buuhoodle, ururkayagu waa Ugbaad. Markaa Buuhoodle oo isku duuban waxaad leenahay urur siyaasadeedkaygu waa Ugbaad.
Haddaanu qurba joogta nahay waanu soo dhaweynaynaa xusbigan iyo urur siyaasadeedkan. Waa urur siyaasadeedkii ugu horreeye laga furay gobolka Burco.
Waxaan u malaynayaa ragga soo socday uu siyaasadaha furi doonaa. Farasku haddii uu baroor noqdo, Cismaan horta waa baroorkii, baroorkiina fardaba wuu ka tegey. Waxaan leeyahay ninowna ha isfurfurin, halkaa uu Cismaan dhigay nin ka dhaqaajin karaya ma jiro.
Waxaanu soo dhawaynaynaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Kollay dee urur siyaasiyeedkani waa nin abwaana oo runaantii gobolka degan. Waxaan filaynaa inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda gobolka, siiba gobolka u baahan siyaasiyiinta.
Geesta kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare ayaa si weyn uga hadlay sababaha ururka loo aasaasay iyo ujeedka magaciisu xambaarsan yahay.
Yaal iyo marwooyin, sababta xisbiga loo aasaasay, markii aanu arkay inaanay waxba ku kala duwanayn xisbiyada qaranka ee maanta jira, hadday tahay barnaamij siyaasadeed iyo haddii ay tahay himilada shacabka Somaliland uu higsanayo midnaba, markii aan arkay inaanay waxba ku kala duwanayn ayaan u fikiray inaan gobolkan Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u aasaasno urur la yidhaahdo Ugbaad. Ugbaad waa meesha aan shilinta iyo qaniinka toonna lahayn ee barwaaqada ah. Markii aanu aragnay in ay abaar siyaasadeed ay ina haysay muddo dheer, ururka la yidhaahdo Ugbaad ayaa lagaga bixi doonaa abaartaa siyaasadeed. Markaan intaa ka gudbo, mabaadi'da loo aasaasay urur siyaasadeedkan, mabaadi'da loo aasaasay waxa weeye inuu shacabka Somaliland gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waa urur siyaasadeed baynu maanta nahay. Urur siyaasadeedkan Cududiisu waa dhallinyarada Somaliland wey. Dhallinyarada Somaliland runtii dhallinyaradaa wax beddesha, dhallinyarada xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda wax ku beddela, laakiin dadka waaweyn ee oldhi faashinka ahi waxba ma beddeli karaan. Waxaan leeyahay waxaa xisbiyada maanta Somaliland hor fadhiya wejiyo la soo tijaabiyey. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo oo dhallinyarada la siiyo fursad oo dadka aqoon-yahankaa laga faa'iidaysto ayuu waddanku u baahan yahay. Laakiin wejiyo la soo tijaabiyey oo waxqabadkooda hore loo arkay oo waxa ay yihiin la ogaaday waddanku maanta uma baahna. Waxaan leeyahay waxaan doonaynaa inaanu aan u aasaasnay urur siyaasadeedka waxa weeye in aanu dhallinyarada u abuurno urur cusub oo Somaliland ka dhaqan gala oo talada siyaasadda waddanka qabta. Ururaduna waxaanu leenahay way furan yihiin.
Sidoo kale Abwaan Kujare, guddoomiyaha ururka Ugbaad, ayaa sagootiyey xisbigiisii Waddani oo uu fariin ahaan ugu diray inay ururadii furmeen.
Xisbiga Waddani saaxiibaday waxaan leeyahay xubinimadii xisbiga ah waan iska casilay, ururadiina way furan yihiin. Urur siyaasadeedka Ugbaad ayaa maanta aasaasay, sidaasaynu isku ognahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.